Cumar oohin baa qabatay. Islaamtiisii baa u soo baxday, Faatima bintu Cabdilmelik, iyadna uu ku barbaariyey cabsida Ilaahay iyo xalaal quudasho. Iyadna agtiisay fadhiisatay, iyadna waa la ooyday. Gurigii dadkii ka shaqaynayay, hablihii, dadkii oo dhan ayaa oohintii Cumar bin Cabdilcasiis la ooyey iyaguna. Taquulu Faatima, Faatima inooga sheekaynaysa odaygeedii Cumar, waxay tidhi: dakhaltu calaa Cumar, habeen baan Cumar u soo galay bay tidhi. Fa idaa huwa fii musallaah, meeshii uu guriga kaga tukan jiray buu fadhiya. Yaduhu calaa khadih, gacanta ayuu dhabanka saa u saaray. Wa dumuucuhu saa'ila, ilin baa ka da'aysa. Waxaan ku idhi bay tidhi: maadaa bik, maxaa ku helay baan ku idhi Cumaro, maxaad la ooyeysaa? Wuxuu igu yidhi bay tidhi: yaa Faatima, innii taqalladtu min ummati Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, ummadda Nebi Maxamed baan xil adag u hayaa buu yidhi. Fafakkartu, waxaan ku fikiray buu yidhi caawa alfaqiir aljaa'ic, saboolka gaajoonaya caawa, waalmariid addaa'ic, ka buka ee dhakhtarla, waalcaariya almajhuud, ka dhaxamoonaya ee bilaa dharka ah, waalmadluuma almaqhuur, iyo ka la dulmiyey dhawaaqiisa cidi maqli laadaay, waalghariib alma'suur, iyo miskiinka cidla gaal gacantii ku jira, waalkabiir aldaciif, iyo odayga laftu soo dhabatay ee cid gacan qabatala, wada alciyaal, iyo ka carruur badan dhalaya waxuu afka u siiyala. Facalimtu anna Rabbii saa'ilii canhum, waxaan ogaaday buu yidhi intaaba Ilaahay yowma alqiyaama inuu aniga i weydiin doono buu yidhi. Wa anna khasmahum duunahum Muxammadun sala allahu calayhi wasalam, waxaan ogaaday buu yidhi intaa afhayeenkooda yowma alqiyaama i xisaabinayaa inuu Nebi Maxamed yahay sala allahu calayhi wasalam. Uu Nebi Maxamed i odhan doono buu yidhi: ummaddayda madax u noqotay, maxaad u qabatay? Hebel iyo hebel kuwa ku cararaya maanta inay ka joogaan baa uga sharaf badan, uqsim billaahi tabaaraka wa tacala. Kuwa adduunka ku bixinaya, laaluushka ku bixinaya, maanta u bartamaya, haddayna maqlayaan waxaa uga dan ah inay geedadka hoostooda iska fadhiistaan oo boodhkaa ummadda la cunaan. Laa lahum walaa calayhim. Facalimtu, waxaan ogaaday buu yidhi, anna khasmahum Muxamadun sala allahu calayhi wasalam, ka ila xisaabtamaya i weydiin doona ummaddaydii maxaad u tartay sala allahu. Fakhashiitu an laa takuuna lii xuja, waxaan hubsaday bay yidhi Faatimaay inaanan wax allaale wax xujo ah inaanan lahaynin. Faraximtu nafsii, faraximtu nafsii, naftaydaan u baqay buu yidhi. Fabakaytu yaa Faatima, fabakaytu yaa Faatima, waa iska ooyey. Faatimana inta iska ag fadhiisatay bay iyadna iska ooyday. Markaasay kelmaddeedii ku celisay: maa lanaa waalkhilaafa, maa lanaa waalkhilaafa, maxaa nagu watay bay tiri madaxnimada iyo waxaan maxaa nagu watay, sidaydii horaan maxay tolina loo qaatay. Wafaatu Cumar, Cumar bnu Khadaab, Cumar ibnu Cabdilcasiis radia allaahu canhu, labadaa sanno iyo shantaa bilood wax allaala wixii dulmi xilligiisii dhacay iyo ummadihii ka horreeyey o dhan waa celiyey. Cadaalad buu faafiyey, sinaan buu faafiyey, gaalna waa jabiyey, diintii waa faaftay, walaalnimadii muslimiintaa midowday. Gebigiisuba waa 2 sanno. Qaar waxay yidhaahdaan maradu sulli baa ku dhacay, cudurka TB-da ayaa ku dhacay. Qaarna waxay yidhaahdaan mid ag joogay oo khadaamiintii ah ayaa cuntada sun ugu daray. Deedna waa ogaaday Cumar, markaasuu ku yidhi: war kaalay, maxaad iigu samaysay buu yidhi. Markaasuu yidhi: 1000 diinaaroo dahaboo la isiiyo laygu yidhi Cumar soo sumee ayaa maxay tole ayaan kuu dilay. 1000kii diinaar buu muxuu yidhi keen aad qaada lagu siiyey. Kunkii buu qaado, kunkiina wuxuu yidhi adigu xaqu ma lihide, baytu maali lmuslimiinta ayaa leh buu yidhi. Hadda waa kii dilayey, ka carar buu yidhi meesha, haddii lagu ogaado inaad isumaysay waa lagu diliye. Saamaxtuka lilaahi, Ilaahay baa yowma alqiyaama hortiisa kuu saamaxaya, iska tag. Cumaroo sariirtas jiifa oo bastii ah oy ummaddii u gelayso oy ka soo baxayso ayaa hablihiisii iyo carruurtiisii iyo ubadkiisii la hor keenay. Wax allaale wax guriga u yaalla uuga taga haba yaraatee ma leh. Fuqahadii iyo culammadii baa ku yidhi: yaa Cumar, masaakiintan aad maxay tole dhashay bal wax uun uga tag, wax la'aan ha kaga tegine. Markaasaa maxay tole wuxuu ku yidhi: inna waliyiya Allah aladii nazala alkitaaba wahuwa yatawalla asaalixiin. Aayaddaasuu Cumar akhriyey. Ubadkaygu buu yidhi hadday saalixiin yihiin oo dad wanaagsan yihiin, Allaahu yatawalla asaalixiin, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hee yowma Ilaahay baa xilkooda aan u dhiibo, Ilaahay baa igala wareegay buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Inna abaakum buu yidhi, carruurtiisii buu la hadlay.
Wuxuu yidhi: ina abaakum, aabbihiin, khuyira bayna amrayn, laba arrin baa aabbihiin la weydiiyey: an tastaqnuu, inaad hani noqotaan, wayadkhula annaar, aabbihiina naar galo, wa taftaqiruu, inaad fuqaro ku noolaataan, wayadkhul abaakum aljanna, aabbihiina janna u galo. Fakhtaartu anjanna, saboolnimada ku noolaada buu yidhi, laakiin daraaddiin naar u geli maayo buu yidhi. Anigu daraaddiin naar u geli maayo, xoolo aydaan lahayn idiin soo jari maayo buu yidhi. Inna abaakum qad khuyira bayna amrayn, labadaa arrin baa la i kala weydiiyey buu yidhi. Waxaana Ilaahay idinka baryayaa: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha walyaquuluu qawlan sadiida. Ilaahay baan idiin dhiibtay buu Cumar yidhi. Ummaddii baa soo kicisay, soo saro fadhiistay, waa maqlayaan. Wuxuu yidhi: Ilaahi, ana aladii amartanii faqasartu wanahaytanii facasaytu halaaa, walaakinii ushhidu an laa ilaaha ilaa ant. Ilaahow, waxaan ahay buu yidhi addoonkii aad amartay ee ka gaabiyey arrinkaagii. Ilaahayo, waxaan ahay buu yidhi kii aad xumaha ka reebtay ee reebtoomi waayey. Hase ahaatee buu yidhi, Ilaahow, waxaan ka marakacayaa haddaan Cumar ibna Cabdilcasiis ahay, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, Rabbow inaad mid tahay ayaan ka marakacayaa. Uma rafaca ra'sahu kaiira, dadkiioo ag fadhiya ayuu cirka eegay, markaasuu ku yidhi: innii araa man laysuu basharan walaa insan walaa jaana. Dad baan arkayaa buu yidhi fadhiga ila fadhiya, insina aan ahayn, jinnina aan ahayn, iga baxa. Faatima waxay tidhi: waannu ka soo baxnay, keligii baannu halkii ku dhaafnay, dhegtaan saaray albaabkaan dhegta saaray bay tidhi Faatima, si aan u ogaado muxuu leeyahay. In yar kadib waxaan maqlay buu yidhi isagoo akhrinaya: tilka addaaru alaakhiratu najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Aayad kelmaddii ugu dambaysay, aayaddii ugu dambaysay Cumar ibna Cabdilcasiis u akhri: tilka daaru alaakhira najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada walcaaqibatu lilmuttaqiin. Waa kelmaddu isagoo yar uu lahaa: taaqat nafsii ila aljanna, janna doon baan ahay. Waxaan lagu kala dhaqaaqiyo lagu kala tegi, qofku hadduu aakhira doonuu yahay adduunkaa khafiif la noqda, hadduu adduun doon yahayna aakhirada ayaa la yaraata. Cumar ibnu Cabdilcasiis radia allaahu canhu wa ardaah in yarna waa taliyey, raad weynna waa ka tegey. Culammadu waxay isku raacday oo ay meel dhigtay Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunna, radia allaahu canhu wa ardaah, musnadkiisii markuu akhrinaya xadiidkii markuu qoriyuu wariyey: ina allaha yabcaثu lihadihi alummati calaa kuli mi'ati caamin man yujadidu laha diinaha. Qaala Axmed Ibnu Xanbal: almi'atu aluulaa Cumar ibnu Cabdilcasiizin radia allaahu canhu wa ardaah. Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu isaguna xadiidkaa sharxayo, isna Bukhaari maxootolay ku jira, qaala Ibnu Xajar Alcasqalaani: aquulu maa qaala ibnu Xambalin. Cabdullaahi ibnu Axmed Ibnu Xanbal halkuu yidhi xadiidkaasi inuu Cumar ibnu Cabdilcasiis inuu maxootolay ku socday oo Ilaahay diintii ku tajdiidiyey ayaan ka marakacayaa buu yidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Cumar radia allaahu canhu wa ardaah inuu Ilaahay raalli ka noqdo, fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir inuu Ilaahay dhigo subxaanahu wa tacaala. Innagana dembigeenna Allaha dhaafo, oo dembiga waalidiinteen Allaha dhaafo, dembiga culammadii wax noo soo dhigtay dembigooda Allaha dhaafo, inta noolna Allah subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Risqi xalaala Ilaahay ha ina siiyo, risqiga xaaraanta Allah haynaga qabto, Ilaahay colaadda haynaga qabto, dad walaaloo muslimiina Ilaahay haynaga dhigo, xiqdiga iyo xasadka iyo baqdaaga iyo qirada iyo hinaaska iyo laablakac Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhigo. Khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Ilaahow khaatimada noo hagaajiyo. Ilaahow caloosheeda xaaraan ka ilaali. Ilaahow risqi xalaala oonanu cidna u daba fadhiisan baan Ilaahow ku weydiisana yaa raba alcaalamiin. Ilaahow khalqigaaga hanoo baahin yaa kariimu yaa mutacaal. Ilaahayo waxaanu kaa baryaynaa diin sarraysa, dhul barakaysan, dhul aamin ah.
Ilaahow, dhulkii muslimiinta waa lagu soo duulay, markhaatina waad ka tahay, walaa yakfaa calayka shay, wax kaa qarsanna ma jiro. Dhulkii ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhiig badan baa ku daadanahaya, dulmi badan baa ku jira, iyaguna waa isdulmiyeen, qeyrkoodna waa dulmiyeen. Ilaahay, ummadda Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam faraj degdega u soo saar. Ilaahow, faraj degdega u soo saar. Ilaahow, inta ummadda Nebi Maxamed khayr la doonta Ilaahow waafaji. Ilaahow, inta shar la doonta Ilaahow ka qabo. Ilaahow, waxaan ku weydiisanaynaa amran yucazu fiihi ahlu طaacatuk wayudallu fiihi ahlu macsiyatuka, yaa Raxmaanu yaa Raxiim. Wsala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Jazaakum Allahu khayra.